Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu safarkiisa Nairobi ku saabsan yahay dhaqaajinta mashruuca dhismaha wadada ee magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, kaas oo ay hadda gacanta ku hayso hay'adda Qaramada Midoobay ee UNOPS. Warar la helaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu kulamo la qaadan doono madaxda hay'ado iyo safaarada Soomaaliya ka taageera dhanka horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimada. Sidoo kale, inta uu ku sugan yahay madaxweyne Deni magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dalkaas iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii uu soo gabagabeeyo safarka uu ku joogo dalka Kenya waxa uu soo ambabixi doonaa magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee madaxda la isugu yeeray, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho 20-ka bishan May sanada 2021-ka.